Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashasan ku hadlayna awal aakhir biniaadan naga dhegeysan oo kala garanno. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Allah noo barakeeyo Ramadaanka. Shahra Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaas wabayinaati min alhudaa. Ninkii la kulma ha soomo. Soonku waa barakaysan yahay, waana caafimaad. Allah noo barakeeyo, Ilahay kuwa ka faa'idaystaa naga dhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore inaan u hambaliyeeyo ninkan walaalkeeya ee loo magacaabay wasiirka qorsheynta, Cabdiraxmaan Axmed Xayle. Reer Xayle Shaqaaf dhammaan waxaan leeyahay waa nugu matashan, guuleysta, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Ka fikira dadkiina deegaankiina soo uga fikiri lahaydeen. Soomaaliya balaayaa ku dhacday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo qaato Maxamed Macalim, generaalka munaasabka ku ahaa inuu dagaalkaas horena uga dagaalay, haddana qeybta ka ahaa, xogta iyo degaankana mas-uuliyadda ka haya, la takooray, Generaal Coronto. Inaa idhaahdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay takoortay nin kasta oo iska dhici lahaa inuu khawaarijta la dagaalo. Generaal Coronto waxuu ahaa maa xilligii ninkii Hibaadda Sare la dhihi jiray uu dagaalamayey raggii u tegey oo garabka siiyey. Waa nin macno weyn ku leh afarta tuulo. Waa nin la takooray, madaxna looga istaagay. Haddii ay wax maqlayaan, waxaan rabaa inaan dhaho haddii dowlad la waayey, dadka Abgaal iyo Harti Abgaal dhammaantood inay ka fikiraan dadka isku wadi kara macnahana dagaalka kale, Generaal Coronto in la howlgeliyo. Caawa dagaalku wuxuu ka socdaa Biyacadde, waa lagu kala baxay Miirtaqwo. Masaajidka Biyacadde waxaa saaran khawaarijtii. Waxaan caawa idin wadaa yaabka yaabkiisa in Damasha Shabeelow, dowlad dhan oo sirdoon leh, 2 bilood buundo ay khawaarijtu dhisaysay. 2 bilood, 2 bilood ay buundo khawaarijtu waxay dhisaysay, buundo ay dhistaan dowladaha kale la dagaalaya. Waa buundada Shabaabka ay kusoo gudbeen, ilaa 8000, 9000 oo Shabaab ah kusoo gudubtay buundadaas, oo weliba dhulka Baadicadda ku dhow, Cali Fooldheere ka horeysa oo dhanka Jalalaqsi jirta ayay khawaarijtu waxay dhisaysay muddo 2 bilood ah. Dowladdu sirdoonay leedahay, waa lagu sugaayo saadaalinayay. Haye, waxaan rabaa inaan dhaho marka kale inaan usoo noqdo warka madaxdiisu waa intaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo xaqiiqada inaan ku noolaano. Waxaan rabaa Muqdisho maanta waxaa ka taagan xildhibaano. Waxaan rabaa marka hore in aad xildhibaanada walaalahay Isaaq, walaalayaal, dantiina inkuma haysano Isaaqow, madax banaanidiina inkuma haysano. Dembi ha uga gelinina magaalada Muqdisho Soomaalida la dulmiyey iyo maamul goboleedadooda. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha walaalahay Isaaqa ee shaqataga ee afka ka falan, waa ka xumahay inaan idinku mashquulo, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho walaalayaal, waxaan idin aqoonsanahay anuu nin Habargidira Isaaq inay yihiin dowlad madax bannaan ee Somaliland. Waxaan idin aqoonsanahay inaad tihiin dad dhulkooda u dagaalamoo xoraystay. Nuguma matalaysaan, xaqna maahan inaad u isticmaashaan gafka beelaha Daarood iyo dowladda Jubbaland inaad Muqdisho ka weerartaan ayadoo tinil inku haysanin. Waxaan garab istaag buuxa u samaynayaa, anoo ku hadlaya afka Habargidir oon hasteed garaynaynin, oo ku hadlaya afka ganacsatada beesha Habargidir ee magaalada Kismaayo degan ee ilaa Kenya wax u dhoofsada ee ku sharfan ee ku ammaanan, anigoo ilaalinaya ganacsatada Habargidir ee Somaliland ku nool ee ku sharfan ee ku nool, anigoo ammaanaya deegaanada Habargidir ee xorta u maraan baabuurta kilanka ka timaaday Ogaadeen iyo baabuurta Isaaq ee ka timaada Somaliland ee sida qurxoon u marta, in aynan qayb ka noqon gorgortanka dadkanaga cashuurta bixiya ee magaalada Muqdisho jooga in loo luga qabto, lagu mashquuliyo khayaali iyo been, ayagoo dhulkoodii iyo deegaanadoodii la qabsanayo, dhibaatana ka taagantahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada beesha Habargidir ee caawa Moqokori joogta ee beri Cali Fooldheer iyo Aadayaba loo wado, inaan idhaahdo walaalayaal, hooyadin waa ooyeysaa. Walaalayaal, dagaalkan waa wejiye badan yahay. Dagaalkan deegaan ma lahan. Dagaalkan dadkii wadi lahaa oo gogosha u noqon lahaa waa kala tageen. Dagaalkan Ma aha mid aad toosin kartaan. U imaada hooyooyinkiin, ilaaliya guryaha hooyooyinkiin, aan dib isu abaabulno, aan ka tashanno. Keentaya ka har kuma jiri karno. Dagaalkan markii hore ummaddanadu waa galeen, waa ku baaba'een, waa ku dhinteen. Amnigiiyaan sugnay, kaamarooyinkiaan xirnay. Mahad waa la diray, keentaya ka haraliye. Wuu iska tegey walaalkay Mahad, waa i dayacay, naftiisiina waa dayacay. Qatalta nafsak wa nafsuhu. Waxaan rabaa inaan dhaho wixii wiil aan qaraabanahay oo Habargidir iyo Cayr iyo ree Ayaanlaa ku dhintay xilligii uu Mahad oo hawshaa waday, ilmahoodii waa ooyayaan. Walaashay Gobsan oo gabar Isaaqa ah oo Xasan Sheekh Maxamuud markay u tagto $100,000 Dubay baan tegayaa dee inta dhahdo, ree 100 hala siiyo uu leeyahay, iyo gabadha Habargidir ee magaalada Muqdisho joogtay ooyeysa ee canshuurta laga qaado ee wax xuquuq aan lahayn. Waxaan halkan ka raaligelinayaa maamulka Jubbaland, waxaan halkan ka raaligelinayaa dhallinyarada Habargidir ee aan garanaynin meesha loo socday, meesha laga yimid. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, haddaa Habargidir tahay, xisaabi dadkaaga. Waxaa tahay safiir meel kasta u jooga dadkiisa. Haddaad Muqdisho joogtid iyo haddaad joogtid meel kale, waxaa tahay safiir dadkiisa u jooga madanka uu joogo. Walaalayaal, ganacsiga Kismaayo ka dega Kenya aada 75% Habargidira iskale. Walaalayaal, Axmed Madoobe abaalaan ku leenahay, ixtiraamna wuu noo hayaa. Walaalayaal, Firimbi wuxuu nala dagaal nala galay xilligii Farmaajo, wuxuuna ahaa nin goba. Walaalayaal, yaanaan qayb ka noqonin in magaalada Muqdisho ninka Daaroodkaahu uu ku noqdo meel uu addoon ku yahay, sax maahan. Waxaan rabaa inaan dhaho wiil Habargidiraa live soo galaya, wuxuu leeyahay Majeerteen maxay dhaheen waddadana loo dhisaayo iyo lacagtii iskoolaadka iyo lacagihii kale kow dowladda Soomaaliya ayaa ku istaagtay. Wiilkaasu wiil wax og maaha, wuxuu leeyahay waa cajiib. War Majeerteenow, ma waxaa wax uga baahan tihiin magaalada Muqdisho? Majeerteenow, ma waxaa wax uga baahan tihiin magaalada Muqdisho? Haddaa u baahan tihiin, maxaa isla waalaysaan? Dhaqan gobeed maaha. Donald Trump ayaa Zelenski ula hadlay si qaab daran. Caqliyadda noocaas oo jiri gorof ku weynaada looma baahna. Lacagta Puntland ay leedahay maaha lacag Habargidir leedahay, maaha lacag Abgaal leeyahay, maaha lacag Hawiye leeyahay. Waa lacag adduunka laga soo qaaday, loona soo qaaday Soomaaliya, laguna soo qaaday heshiis loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo colaadda Soomaaliya ay ku kala tagto waxaa ka mid a waxaagayaan hortaada ku cunaya, ku raamsanayaa, kadibna caay baan kuusoo dhiibayaa. Ka raalli ahaada reer Puntland adinkuna. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo saddex markabo huba iyo 20 markabo macaawina iyo bilyan iyo bar lacaga iyo Soomaali waxay lahayd dad aan quality lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ayaa loo dhiibay. Waxaa la diiday xataa Abgaalkii macnaha lahay wax iska dhicin karay. Waxaa la takooray kuwii dagaalami karay. Waxaa la doonay in la isku dul noolaado. Way cumbuqatay, meel kastana way ka jabtay, gees kastana way u daacday, gees kastana way u dhacaan baxday. Dib u habayn baa loo baahan yahay, qolo walba inay isdiyaariso, power sharingkana lagu qaybsado. Ciidan maxaad leedahay? Sanbaloolshow meeqaa wadataa? Meeqaa wadataa wiilasha Abgaalo Xasan la joogow? Meeqaa wadataa wiilasha saddexdaa haddii ilayku xildhibaanada Wacayslow? Meeqa magaalada difaaca kartaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ayaa tahay, xageed leedahay? Habargidirey, miisaankiinnii iyo maqaamkiinnii Hilibiyaa qaatay. Nin waxaa qaatay Cali Balcad la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda anigoo ah ayaan shir Etoobiya uga qayb galay. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya la hadlay. Waxaan la hadlay anoo Turkiga jooga wasiirka arrimaha dibadda oo adigu yaa tahay? Walaalaha uu Cali Balcad ka dhashay hadday dhahaan canshuurta ma dhiibayno, dowladda Soomaaliyeed ma u dhutinaysaa? Maya. Gurmad ay soo direen ma difaaci karaan dhul Soomaaliyeed? Maya. Horay ma u difaaceen? Maya. Maxaa la isku qiimeeyaa adduunka? Waa maxay waxa Zelenski, Vladimir Zelensky, waxa hoos loola hadlay? Waa maxay isha lagu eegay? Waa maxay nooma yeeri kartid marka la leeyahay? Waa maxay adduunka, walaalayaal? Dhaqaale iyo ciidan iyo quality ayaa wax lagu kala qaataa. Nin liitay oo jabay oon ciidan lahayn dowlad ma matali karo. Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo, anigoo dadka qaarkood aysan u qaadanaynin xisaabtanka markuu meesha ila galo, anigu cidna ma caayayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho haddaad cir weyn tahay, haddaad caqli yar tahay, Haddaad ciidan yar tahay, haddaad cod xun tahay, ma astaheshid inaad dalkan hogaamisid. Haddaad hadal xun tahay, codkaagu xun yahay, ciidankaagu xun yahay, cirka ugu weyn yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay walba haddana cuqdadla aad sii qabtid, sax maahan inaad dalka hogaamisid. Xasan Sheekh Maxamuud waa jiilos nin ah, waa nin ciilan, waa nimaan astahilin dalka inuu xukumo, waa nimaan ogolayn qof macno leho la tali kara. Wasiirka arrimaha dibadda asaga ah, gudaha asaga ah, ganacsiga asaga ah, cashuurqaadka asaga ah. Cashuurta bixiya, arooya, arooya, cashuurta bixiya, arooya, cashuurta bixiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga macno badan iyo farxad ima ahan in Khawaarij ay qabsato deegaanadaasoo dhan. Wax dana igu jirta male. Ashraarul khalqi waay dad kuwa ugu xun. Laakiin midaan rabaa inaan dhaho, yaa Abgaal ka dagaalama oo macno leh taariikhdan dadkaana wax ka qaban kara? Waxaa ka mid ah Jenaraal Koronta ka mid ah. Maxaa loo takooray? Maxaa loo diiday in xil loo dhiibo? Maxaa loo diiday in loo dirsado? Maxaa ciyaalka cagabaruurta loo jeclaaday? Midda iyadaa waxaan rabaa inaan dhaho dadka wax gooya ha loo diro. Waan ogahay in deegaanada hadda aniga aan dadkayga ay ka dagaalamayeen oy Khawaarijta iska dhiceen ilaa 2008-dii, Hawiyoo dhan dhulkoodoo la haysto ayaan isdifaacayey. Caawana waxaan rabnaa qaabkaan isku difaaci karna inaan isku difaacno. Annaka col lama nihin Daarood haddaan Habargedirnahay, col aan Abgaal la nahana ma jiro. Laakiin gruubka Damjeeda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya, qaabka ay noo maamuuseen in the history, taariikhda markii ugu liidatay 1949-kii ilaa maantay, waa taariikhda markii ugu hooseysay Habargidir meel ay gaarto. Wasiir arrimo dibadeedu xagga iska lugeynaya isagoo surwaal weyn, wasiir arrimo dibadeedu kursigiisa nin kale ku shaqaysanayo. Cali Balcad wuxuu leeyahay Hobyo u dhow shidaalka in laga dhoofiyo. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, kuwa waxa islaaha baxay, gaan cayr ma lahan, faaxaan leenahay. Okay, faaxaad leedahay, dhulkaaga difaaco. Waxa meeshii anigu fiiri, dekeda Gaan 1993-dii iyo afartii ayay Habargidir isugu tagtay inay ka samaysato deked. Qalabaa la isugu geeyey. Waxaan dhihi jirnay 97, 96, Habargidir waxay ku kala tagtay dekeda Gaan. Wiil Wacayslaha oo sheeganayo isjeejeedinaha soo galay. Odayaal kalaa tegay, waaba gudbeen. Waxay dhaheen cayrna ma degana meeshaan Mudug, Saruurna ma degana, Saleebaanna ma degana, Sacdaan darisnahay. Waxa Wacaysle saaka ay saas u dhihi karaan oo ka maqan anu ma garanayo, balse way la noqotay in dadkaanu dhinteen. Mar labaad ayaan waxaan arkaynaa wixii dadku ay ahaayeen in mar labaad lagu soo noqday sida la isugu baahan yahay, lagana gudbo. Baarlamaan gabdho Isaaqa iyo niman Isaaqa iyo niman kaleo Daarooda oo haddii Ilaahay ku roon yahay qaarkood aysan maamulaba lahayn looga dhaleeceeyo Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho. Ma ogoli magaalada Muqdisho in Somaliland lagu dhaleeceeyo. Ma ogoli, raalli kama ihi in xildhibaan Muqdisho joogaa uu Somaliland u gafo. Saxna maaha xildhibaan aan canshuur bixin oon ciidan keenin inuu baarada nagu dul warto ee uu saakay Axmed Madoobe u gafo. Wiilal yaryaroo Habargediruna ay soo qaataan ka sheekayntooda. War walaalayaalow, resilientia loo baahan yahay. Ummad baan badbaadinaynaa, ummad baan rabnaa inaan bedelno, ummad baan rabnaa inaan u sheegno taariikhdoodii iyo historygoodii, ummad baan rabnaa inaan dhahno: ma sugaysay in wiil sheeqaala inta nin Sacada Saybiyaana ku dilo loo saariyo dadkii oo arkaya oo le ninkaana naga dilay, wiil dabajeex wato faqashan yaho cayr oo ree ayaanlaa oo bannaanka taagan in loo qabsado? Gudnimo ka weyn oo qabiil gaari lahaa mataqaan. Gabar Habar Gidiro ooyeysay, walaalkeeyaa la dilay, tol beelay, oo cunug 4 bilood wata in la xiro, 1000 qof oo naagooda Habar Gidira in Muqdisho dhex ooyaan. Haddii aadan garanaynin qabiilkaanu macnaha iyo taariikhda historyga ou lahaa, tan ma fahmi kartid. Cagabaruurtu ma fahmi karto. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad xataa ma fahmi karo, maxaa yeelay soomaba gaarin bu gobonimada dadkan. Markii ay qabteenna way baabi'iyeen. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad caawa iraahdo, waxaan farayaa, hadday yeelayeen haddaysa yeelaynba, Genaraal Maxamed Macalin Koronto, kaasoo heli kara 5000 oo ciidan ah, in loo diro deegaankaas.
Lana inbaa wargareeyo.